Gobolka Florida ee waddanka Maraykanka waxaa gaadhay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu, halkaasi oo uu kulan kula leeyahay madaxweynaha waddankaasi Donald Trump goobta uu ku nasto ee loo yaqaano Mar-a-Lago oo ku taalla Palm Beach, Florida. Wararkii ugu dambeeyey haddaba, Taiwan ayaa waxaa iyana soo dhoweysay xidhiidhka dhex maray Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo ku hambaliyisay Israa'iil in ay aqoonsatay Somaliland. Taiwan qoraal ay soo gelisay barta Facebooka waxay ku sheegtay in maamulka Donald Trump uu ku ammaanay iyada qudheedu markii ay timi geeska bari ee qaaradda Afrika, islamarkaana ay xidhiidh diblomaasiyadeed la samaysatay Somaliland. Qoraalka Taiwan waxaa lagu yidhi: Taiwan waxay soo dhoweysay go'aanka Israa'iil ee ah inay si rasmi u aqoonsato Somaliland. 9-kii Julaay 2020, Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ee xilligii madaxweyne Donald Trump ayaa ammaanay doorka Taiwan ay ku leedahay Bariga Afrika iyadoo loo marayo Somaliland, si loo xoojiyo xidhiidhka cusub ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, islamarkaana loo adkeeyo danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka. Qoraalka Taiwan waxaa lagu yidhi: Maanta waa wax lagu farxo in la arko Israa'iil oo xidhiidh diblomaasiyadeed la aasaasatay Somaliland, kaasi oo ah mid buuxa xilli baahi aad u weyne ay taagan tahay. Israa'iil, baa lagu yidhi qoraalka, waa saaxiib dimuquraadi ah oo fikrad ahaan isku dhow, islamarkaana la wadaago qiyamka dimuquraadiyadda, xorriyadda iyo dhaqanka sharciga, gaar ahaan dhinacyada beeraha, dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo kuwo kale. Waxaana lagu soo gebagabeeyey in Taiwan ay rajaynayso in mustaqbalka dhow la dhiso iskaashi saddex geesooda oo u dhexeeya Taiwan, Israa'iil iyo Somaliland. Warkan ugu dambeeyey ayaa imanaya iyadoo dowladda Shiinuhu dhaqdhaqaaqyo militari ka bilowday agagaarka jasiiraddaasi, islamarkaana si aada u cambaaraysay xidhiidhka ka dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale warbaahinta Turkiga ayaa ku warramaysa in Turkigu uu dardargeliyey joogitaankiisa Soomaaliya, isagoo doonaya sidii uu ku soo gaadhi lahaa meel ka mid a xeebta Badda Cas. Biyaha gacanka Berbera oo lagu qiyaaso in maalin walba ay ka gudbaan 3 ilaa 9 bilyan oo dollar, taasi oo qayb ka ah in ka badan 1 trilyan oo sanadkii ka gudba halkan, kaasi oo dhaqaalaha adduunka lagu qiyaaso 10% ilaa iyo 15 inay halkan maraan, ayaa ah waxa soo jiitay islamarkaana ku soo jeediyey indhaha caalamka, haddii ay noqdaan quwadaha waaweyn sida Shiinaha, Maraykanka iyo sidoo kale waddamada kale ee iyagu aadka u danaynaya joogitaanka halkan. Waxaase xusid mudan in aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland dowladaha sida weyn uga soo horjeedsaday ee gobolka ku yaalla ay Jamhuuriyadda Jabuuti safka hore kaga jirto, islamarkaasina la filayo in halkaasi lagaga dhawaaqo bayaan rasmi oo ka soo baxa urur goboleedka IGAD oo lagaga soo horjeedo ictiraafkaasi iyo ictiraafyada kale ee Maraykanka iyo waddamada kale la saadaalinayo in ay ku daba jiraan Israa'iil, maadaama oo haatan Somaliland jabsatay mid ka mida deyrkii hortaagnaa ee ahaa in aanay haba yaraatee waddan ka mida adduunyadu aqoonsanayn. Sidoo kale kooxda Iiraan ay taageerto ee Shiicada dalka Yemen ee Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay bartilmaameedsan doonaan danaha Israa'iil ee Somaliland. Soomaaliya waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo ictiraafkii ugu horreeyey ee ay Somaliland heshay, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna markii ugu horreysay arrinta Somaliland uu ka hadlayo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar qoraal uu soo geliyey oo uu ku lifaaqay bayaanka ay ku aqoonsadeen Somaliland ayuu ku sheegay in aan Somaliland la abuurin dhammaadka toddobaadkan, balse ay jirtay oo ahayd dal si buuxda u shaqaynayay 34 sano. Weerarada lagu diidan yahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somalilandna ay yihiin munaafiqnimo. Xilli Turkiga iyo dalalka Carbeed ay ugu baaqayaan in Israa'iil ka noqoto aqoonsigaasi, ayuu sheegay in Israa'iil oo keliya ay go'aamin doonto cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay la yeelanayso xidhiir diblomaasiyadeed. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.